Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaa ay hadda waa la yaaban yahay maxaabiistii Falastiiniyiinta ilaa hadeertan lama soo fasixin. Kulan ayay leeyihiin Netanyahu iyo wasiiradiisa, sida ay sheegeen way dib dhigeen, laakiin arrin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka socota gudaha dhinacaa iyo Daanta Galbeed. Bal maxay tahay ciidamada Israa'iil oo isku guraaya? Arrintaas faahfaahinteeda inaha biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, lix ayay ahaayeen ayay dhaheen walaalaha maxaabiistii Israa'iiliyiinta ahayd in la soo daayo. Shanaa la daayay, awo midkii lixaad? Midkii lixaad dabcan waan ka hadalnay videogii hore xogaa yar, laakiin asagiyo video laga duubay sida loo daayey iyo qolo Falastiiniin oo markaa qaraabo kore ay yihiin oo ka soo hadlay, Xasan Nasrallah iyo Hashim Safiyudiin oo labadaba yani aasidooda loo diyaarinayo. Aanse ku bilowna hal mar. Nacam, waxaa la printigareeyey oo ay Israa'iiliyiinta ay faafinayaan, gaar ahaan wasaaradda difaaca iyo ay faafinayaan sawiradan. Macnaha maxaabiista Falastiiniinta ee la rabo in la soo daayo waxaa mid walba loo soo gelin doonaa dhar ay ku printin garaysan yihiin qoraaladan. Maxay yihiin qoraalada? Mid walba wuxuu leeyahay horta ugu horreyn okaad midkan haddaan weyneeyo saan idin tuso. Kulli qoraaladan waa isku mid dabcan. Kuwan ashacbu alabadiy lan yansaa maa jara, macnaha shacabkii abadiga ahaa ma ilaawin mana ilaawaayo wixii dhacay ku dhacay. Yacni waxaaba kuu muuqataba aarsi ayaan u soconnaa cadcaday ah, sidaasay leeyihiin, sidaasaa ku qoran. Dhinaca kalena waxaa ku qoran isa hor, macnaha qaybta dambaan ula jeedaaye, utaaridu acdaa'ii wa amsiku bihim. Horaan dabcan taa uga hadalnay in cadowgayga yani waan ciirsanaya oo kama haraayo, waana markaan qabto waan ka arsanaya iyo wixii lamidka ah. Mid waa kaasaa funaanadaha. Marka qaybta horena sidaana ugu qoran, qaybta dambana qoraaladaasa ku qoran. Almuhim yani waan aarsanaynaa iyo kada iyo cadcaday ah yacnihi oo toos ah ayaa funaanadihii maxaabiista koley lasoo deyn doono, ilaa hadda lama soo dayin, ayaa dabcan ku qoran. Ayib, sidee wax u dhaceen? Sidee wax u jiraan? Sida aad ka arkaysaan TRT iyo Anadol iyo waxay warinayaan arrintan. Qoraalada way dheer yihiin, wayna badan yihiin. Meeshii la sugaayey dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee familadooda dabcan ay sugaayeen in la soo daayo, guryihii maxaabiista dabcan loo sii dayn lahaa familadii dabcan ayaa inta ciidamo loo diray ayaa waxay kaxaysteen familadii qayb ka mid ah, qaarna way garaaceen. Sidaa hadda qoraalku waa sidaa, qayb ka mid ah familada ayaaba dib loo xiray. Bal waxaa ku jira dadkaa la xiraayo dad la soo daayey taqriiban adiga sanad, 2 sano, 4 sano qaar ka mid ah oo la soo daayay ka hor ayay Israa'iiliinta cishteen. Marka tusaale ahaan familka hadda halaa usoo socday soo maahan, laba saddex ka mid ah la watay. Ciidamada Israa'iil ayaa Daanta Galbeed sidaa hee ugu soo macnaha qulqulaya. Arrintaasi waa arrin cusub. Macnaha ma heshiiskay ka baxeen? Ma dagaalay rabaan inay dib u bilaabaan marka loo daayo maxaabiistooda? Soo kuwa badan ma dhinna weli. Say wax u jiraan ilaa hadeerta arrinta waa lala yaaban yahay. Macnaha siday wax u socdaanna cid fasiri karta ma lahan. Keliya waxaa soo baxay hadal ah oo dhahaya kulan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo isugu yeeray weliba golihiisa amniga ah ayaa dhacaya. Marka dib dhac ayaa jira oo maxaabiistii Falastiiniinta la dibdhigay, ma lama oga say wax u jiraan. Kole waan arki doonaa.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bishaaro, ma doonaysaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariir saaran oo xanuunsan in laga soo cimreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii ugu soonka badnaa subanaheena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Sidoo kale isdiiwaangelinta cumrada bisha barakeysana Ramadaan ee waalidka dhintay looga cimraynayo waa ay socotaa, ee fadlan tira xadidan ayaa la qaadanayaa ee hore isu diiwaangeli. Nabigeena Maxamed, naxariisa nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Haddaba fursaddan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta xajka iyo cumrada Attaqwa, Attaqwa Xaj an Cumra, waa hooyada rumaynta riyada xajka iyo cumrada adiga iyo waalidkaagaba.
Dhinaca kale waxaad arkaysaa arrin cajiib ah oo falanqeynteeda dabcan socota ayaa waxay tahay Israa'iiliyiinta waxay ka mamnuuceen gudaha Israa'iil Aljaziira in laga daawado, waana hadda isha keliya ee arrimahan soo gudbinaysa, cid kaloo meesha joogta ma lahan. Marka waxay ku qasbanaadeen siday ku heleen ma aqaan kolley, Laakiin waa kuwaasa Aljazeera daawanayaan. Marka waxaa loo badinaya laleeyahay ma ahan familada oo access uma lahan, waa xafiis ka mid a xafiisyada dowladda ayaa loogu yeeray familadii. Marka Aljazeera halkaas live kaga daawanayaan. Balaayo macnaha loo baahan yahay miyaa dhahaa, macnaha nafta u keentay Israa'iil ka warbaahin ahaan. Haddana way u baahan yihiin akhbaaraadkoodii, arrimahoodii ay kala rabaan inay kala socdaan, laakiin haddana shacabkooda uma sii fasixi karaanoo hadda waxay u yaqaanaan sun inay tahay wax ay faafinayso. Weliba alfaad xataa ay isticmaasho waatay ka dacwoodeen oo ay isku dayan inay bedelaan. Sida ay hataba taa waa taa. Dhinaca kale, dhunkashadii madaxa ee askariga Israa'iiliga uu sameeyey oo idaacadihii Israa'iil waxay leeyihiin waa lala soo dardaarmay, waxaa la yidhi adiga madax waa inaad naga dhunkataa, marka waa lagu khasbay, sidaasay leeyihiin. Macnaha Xamaas oo ku khasbaysa askarteennii ama maxaabiistay soo daynaysay inay madaxa ka shumiyaan, arrintaasi looma dulqaadan kara iyo kada iyo wixii la midka ah. Sida ay u socotana saad arkayseen cafawi, yani wax iska normaal ahoo macnaha weliba hal mar aan intuso wax lagu soo heshiiyey makula muuqata, dabcan ma ahan, bal u fiirsada siday u dhacaysa xataa macnaha fiiri, macnaha asaga una yani intuu maxaan ku dhahay aado dhunkanaya, haddana kan kale sidaas oo kale u dhunkanaya. Marka haba yaraatee kolley kaa waa kaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, maxbuuskan Falastiiniga ah videogii hadda in yara kaga hadalnay, laakiin hadda akhbaaraada soo baxaya. Horta 10 sano u xirnaa Israa'iil, shaaquma aynan yeelan, askari hadda ka mid ahoon ahaa ugu ciidamadeeda, 10 sano u xirnaa. Akhbaaraadka soo baxaya marka waxay leeyihiin Xamaasna loo soo gudbiyey, ma rabno, meeshaa doontaan geysta. Waa kana Israa'iil waxay iska diiday, iska fogeysay maxbuuskii laga qabsaday ciidamadeeda ka midka ahaa, maadaama Falastiini uu yahay, mama aynan soo raadin 10-kaas sano, asagii kii Etoobiyaanka dabcan shaqo kama aynan galin. Hadeertanna sooma ahan, yani waa laga fogeeyey maxaabiistan la soo daynayo o dhan, yani Israa'iil ahaan adiga xoogaa way ka fogaatay Xamaas. Marka ayagoo soo daynaya meel cidlo ah oo gooni ah ayagoo ku daynaya oo bishacaas u dhiibaya ama maxay ahayd kolley, almuhim qoladii waa kana gaarigaas uu kasoo bixi doonaa, aad arkaysaan ninkaa dheer weeyaan. Okaadiya, cafwan, hadduu soo bixi doonaa. 10 sano ayaa la hayay, Israa'iil kama aynan daba imaan yacnihi. Ufiirsada, waa kaas oo soo baxay, waa ninkaa dheer. Falastiiniinta waxay leeyihin khaa'in, macnaha sida ay leeyihiin weeyaan dabcan oo ku qoran meelahooda o dhan. Kolley xaafadiisa ayaa uu ku laaban doonaa sida dabcan qoraalka uu yahay, laakiin soo dhaweyn Israa'iil loogu sameynayo xataa ma jirto sida akhbaaraadka aad iyo aad macnaha usoo baxaya. Gaarigii wuu galay. Okay, waxaa hadlay marka qolada adiga u xilsaaran ciidamada Israa'iiliyiinta gala ee ama Israa'iil macnaha ka mid noqda ee Carabta ah ama Falastiiniyiinta ah. Lajnadaasi waxay dhahday waxaan macnaha aad ugu faraxsannahay Xamaas inay soo gudbiso muddada intaa la eg kadib. Kolley waan ognahay inaanan waxba ugu fadhin Israa'iiliyiinta, laakiin sida ay hoos ugu dhigtay oo aynan dabcan meesha usoo saarin cadow ahaan inuunan ahayn ahaan ay u muujisay, waan uga mahad celinaa ay leeyihiin. Waa qolooyinkii duruusta ahaa ee dhinaca ay naqab deganaa iyo qaar ka mid ah dabcan Falastiiniinta duruus ba aan ahayn haba yaraatee. Marka sidaasay leeyihiin. Ayib, marka ninkaasi waa la tuuray sida akhbaaraadka ay sheegayaan, Israa'iilna dan kama aynan gelin, ayagana iska fasaxeen, laakiin lixduu guud ahaan ku jiray. Nacam, waa kana aaway, lixduu guud ahaan ku jiray, waa kana asaga aaway, Hishaam kada waa kana. Ayib, dhinaca kale ha kan ayaanan dhaafin. Biyo waxaa meesha yaalay oo calaamadii sambuuska ku sawiran yahay ayaa meesha yaallay, meeshii lagu soo daynay maxaabiista. Ayib, dhinaca kale Xasan Nasrallah iyo Hashim Safiyudiin adiga aaskooda ama tacsidooda hadba sida ay tahay kole waan arki doonaa, oo stadium weyn oo Bayruut ku yaala lagu dhigi doono ayaa diyaargarowgiisa socdaa.
Arrintan kule waa arki doonaa inay Israa'iil ay carqaladaysaa la sheegayaa, laga yaabo inay arrintan dhici doonto, laakiin ilaa haddeertan aday qabaqaabadii iyo wixii lamidka ayaa socda. Arrintan waxaa lagu tilmaamaya almuhim yani arrin aad u weyn oo waxaa kasoo qaybgeli doona Iiraaniyiin, xataa mas-uuliyiin ka imaan doona. Marka Iiraaniyiintaasi ma imaan doonaan? Ma sidii daraad diyaaradooda loo celiyaa loo celin doonaa? Aydan akhbaar lagama hayo. Hal mar inta aan ku jiro bal aan ku laabto, aan fiiriyo haddii lacalla maxaabiistii Falastiiniinta lasoo daayey. Ilaa hadeertan akhbaar dabcan lagama hayn. Okay, waa kaasa la. Macnaha akhbaar soo baxaysa gudaha Xamaas ayaa waxay sheegaysaa in maxaabiistii ay ahayd in la soo daayo gudaha xabsiyada lagu garaacayo hadda. Akhbaartaas soo baxaysa saad arkaysa waa degdeg Aljaziira, waa hadda saad arkaysaan garaacid ayaa socotay leeyihiin. Bal u kaadi hal mar. Xamaasna way goodinaysaa, waxay leedahay haddii ay arrintan dhacdo in aynan soo dhiibin maxaabiisteenna. Marka hadda weli lama soo dhiibin, Israa'iil way haysataa. Xamaas waxay leedahay haddii arrintan ay dhacdo, macnaha ma dhici doonto cid daminin doonta ama maxaan ku dhahay dhexdhexaadin noqon doonta haddii arrintaa ay sidaa ku sameeyaan aynan soo dhiibin maxaabiisteena. Marka weli ciidamadii Israa'iil ma aynan soo dhiibin ama dowladda Israa'iil ma aynan soo dhiibin maxaabiistii Falastiiniyiinta. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, ma doonaysaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariir saaran oo xanuunsan in laga soo cimreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii ugu soonka badnaa subanaheena Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Sidoo kale isdiiwaangelinta cumrada bisha barakeysana Ramadaan ee waalidka dhintay looga cimraynayo waa ay socotaa, ee fadlan tira xadidan ayaa la qaadanayaa ee hore isu diiwaangeli. Nabigeena Maxamed naxariisa nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Haddaba fursaddan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta xajka iyo cumrada Attaqwa, Attaqwa Xaj an Cumra, waa hooyada rumaynta riyada xajka iyo cumrada adiga iyo waalidkaagaba.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.